Anigoo haysta 1K subscribe YouTube, lacag ahaan imisaan ka samayn karaa? Bishii iigu horreysay oo aan YouTube lacag ka qaata, lacag ahaan imisaa ayuu YouTube-ka i siiyey? Mowduucaas ayaa maanta dul istaagi doonaa. Qaababka hore oo aan wax inkugu sharixi jiray qaabab ka duwan ayaan caawa barnaamijka inkugu sharixi doonaa. Ii dulqaata, wixii aan qaldana waxaa idiin soo saari doonaa shaashadda. Sidoo kale dhallinyarada waxaan jeclahay, qof kasta oo raba inuu internetkan ka qadeeyo, internetka lacag baa taalla, qof kasta oo raba inuu internetka ka qadeeyo, waxaan diyaar u ahay in aan garab istaago, wax allaala waxaan awoodana aan u sheego. Bishii igu horreysay waxay ahayd oo aan YouTube lacagtiisa dhadhamiye August 2024. August 2024 lacagta aan sameeyey, subscribe-ka aan lacagtaas ku sameeyey ayaan isla eegi doonaa. YouTube-ka inaad lacag ka sameyso bilaha ugu horreeya waxay kaaga xiran tahay dhowr sharuudood. Sharuudahaas oo kale ah: kow, inaad 1K subscribe gaarto. Marka xigtana waa in 4000 oo saacadood lagu daawadaa. 4000 oo saacadood wax weyn maahan, waa gaari kartaa. 1K-na waa gaari kartaa. Anigoo 1K haysta marka YouTube-ka lacag meeqa ayaan ka sameeyey? Hotelkan aadka u quruxda badan oo aan barnaamij ku samaysanayo waa hotel ku yaalla magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Parkland, oo la yidhaahdo Dikale Restaurant. Hotelka waxaa laga helaa hotel iyo maqaayad, everything u baahan tahay way leedahay. Haddii aad lacala imaado Nairobi inaad booqato ayaan kugu recommend garayn lahaa. Aan u gudagalna barnaamijkeena. August oo ahayd bishii dabcan igu farxadda badneed, waxaan dhihi karaa lacag ani aan leeyahay bishii ugu horreysay oon dhadhamiye dhanka internetka waxay ahayd August. Waxaana dhihi karaa waa bishii aan ugu farxadda badnaa, waayo lacag aan in muddo ah ku haminayay oo ahayd inaan internetka lacag ka sameeya ayaan ka sameeyey bishaas. Lacagta iyada ah imisay la eg tahay ayaad is leedahay? Waxaa idin tusaya dashboardkayga. Qof YouTuber ah maanta inuu ku tuso dashboardkiisa oo halkan kuugu sharaxo way adag tahay. Waxaan u sameynaya marka wax kale maahan, aawanta dhallinyarada oo dhan, dhallinyarada ku haminaya, dhallinyarada jecel in internetka intay soo galaan lacag ka sameeyaan ayaa waxaa rabaa in barnaamijka intay arkaan ay yidhaahdaan, "Hadduuba Cadnaan sameeyey, adna waa samayn kartaa." Dabcan barnaamijkan dhiirigelin bay iga tahay adiga hadday daawanayo. Haddii aad danaynaysid inaad kusoo biirto internetka oo aad lacag ka samayso, waa samayn kartaa. Soo gal baa ku leeyahay, gacmo furan. Bishii ugu horreysay waxaa i daawadeen dad gaarayo 707,000, 707,000. Aan dhahaba 700,000 oo views ah ayaan helay. Watch timeka aan bishaas helay waxay ahayd 47,000. Watch timeka waxaa inaa fahmi weysaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa inta saacadood oo bishaas lagu daawaday. Meeshaan u soconno oo aan barnaamijkan ugu gol leeyahay waa halkan. Bishii ugu horreysay YouTube-ka lacag ahaan waxaan ka sameeyey €765, €765. Sida hadda halkan kaaga muuqataba ayaan ka sameeyey bishii ugu horreysay YouTube-ka. €700 lacag ahaan markii la celiyo, adiga waa lacag gaarayso $800, $800 lacag ahaan markii la celiyey ayay noqonaysaa. Yuroga iyo dollarka, yuroda qaalisan. Bishii ugu horreysay marka anigoo haysta 1K subscribe ayaa intaa sameeyey. 14,000 oo subscribe ahna way igu soo darsantay. Ilaan barnaamijyo waxaan sameynayay, reaction waxyaabanaas sameynayay, way igu soo darsameen. Anigoo marka haysta 1K subscribe ayaa waxaan sameeyey lacag gaarayso $800. Like waa aamini waay. Waxaa is dhahay, meeshaan maxaa ugu maqneed? Ilaa waad dareemi kartaa qof arday ah oo jaamacad dhiganayo, haddana weligiis aysan soo gelin lacag $300 oo asaga leeyahay, markuu inuu internetka soo galo, barnaamij soo raadiyo, muuqaal soo duubo, uu ka sameeyo lacag gaaraysa $800, farxadda uu dareemayo waa dareemi kartaa. Aniga maalintaas waxay iga dhigneed like in adduunka wax iga dhimanba aysan jirin. Qof Nairobi joogo, kolley dhalinyarada Nairobi joogta way ogyihiin xaaladda Nairobi taalo, way ka warqabaan. Aniga marka anigoo haystaa kunkaa subscribe-ka ah ayaa intaa ka sameeyey. Taas micnaheedu waxay tahay qofka haysta 1K subscribe iyo qofka haysta halka milyan ee subscribe-ka ah, viewskooda unbay ku xiran tahay lacagta la sameynayo. Lacagta YouTube-ka laga sameynayo viewskaada unbay ku xiran tahay.
Haddaad 3 milyan haysato iyo haddaad one subscribe haysataba, waxay ku xiran tahay viewskaada. Taas waa bishii ugu horeysay lacagtan ka sameeyey YouTube-ka. Su-aasha xigta oo dhallinyarada isweydiini karaan waxay tahay, waqti intee la eg ayay ugu qaadanaysaa in aan YouTube-ka lacag ka sameeyo? Yacni ilaa intee la eg ayaa xayeysiinta aan ku dalban karaa? Xayeysiinta oo YouTube lacagta looga qaato waxaad ku dalban kartaa hal isbuuc gudahooda. Adigoo hal isbuuc YouTube kuu furan yahay ayaad xayeysiinta dalban kartaa, YouTube-kana aad lacag saaran kartaa. Sababtoo ah haddii 2 maal 3 maalin aad la imaadid barnaamij soconayo, labadaas maalinna aad ku heshid 1K subscribe, isla labadaas maalinna barnaamijkaaga ama waxyaabaha aad soo dhigtay si fiican loo daawado oo aad watch timekii loo baxnaa 4000 oo saacadood ahaa kusoo buuxiso labadaas maalin, isla maalinta saddexaad waad dalban kartaa xayeysiinta. Isla maalintaasna YouTube-kaaga lacagta waa furan kartaa. Waa intaasoo keliya. Su-aasha xigta oo ay dhallinyarada isweydiin karaan waxay tahay, maxaa la iga baahan yahay si lacag intaan la eg aan YouTube-ka ugu sameeyo? Maxaa la iga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay wax kale ma ahan. Telefoon ma haysataa? Telefoon hadda ileen qof aan telefoon haysanin dunida ma joogo, hadduu joogana waa yaryahay. Telefoon ma haysataa? Aniga haddaan ku dhaho barnaamijyadaan idin soo gudbiyo telefoonkaana ku dubtaa, waa iPhone keyga, waa qof kale ma lahan hadda, laakiin kaamira isticmaalahaya. Kaamira waa isticmaali kartaa, laakiin waa markay kuu gaarto, waa markii ay wax ku soo galaan. Laakiin haddii telefoon aa haysato oo aad iPhone 14, 13, 12, 11 iPhone aa haysato, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayaad duubi kartaa. Kow, waxyaabaha u baahan tahay waxay tahay marka si lacagtana u samayso, waxaa u baahan tahay telefoonkaaga kaamiradiisa oo keliya inaad daarato. Midda labaad, just waxaa lagaaga baahan yahay dadaal. Dadaalku anaga si qaldanaa u fahanay. Waxaan u fahanay like inaan 2 bilood ama hal bilood ama dhowr maalin aan dadaala, aan dadaala, aan dadaala, markii waxaan aan fahmi waayena aan ka cararo. Taas micnaheeda ma ahan inaad dadaasho. Dadaalka aan kuu sheegaya wuxuu yahay waxa la yidhaahdo do or die. Dadka YouTube waxay ku qaadataa in ay lacagta u furtaan dhowr sano. Hadda yaraan saaxiibo nahay, waxay ku qaadatay YouTube-ka inuu xayeysiin u dalbada 3 sano iyo adiga 2 bilood miya ayay ku qaadatay. Marka u dambeysayna, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeye, YouTube-ka lacagtuu u furtay, haddana waa ka raxaysanaya. Marka dadaalka aan kuu sheegaya wuxuu yahay dadaal aan kala joogsi lahayn, yacni maalin allaala inaad soo taagan tahay, maalin allaala maalinuu Ilaahay abuuray inaad soo taagan tahay ayaa la rabaa. Markii aad furato lacagtaas marka oo aad YouTube lacagta u furato kadib, waa raaxaysanee, anaa kuu hubo, waa raaxaysanee. Dadaal oo keliya la imaw. Dhallinyarada maanta YouTube-ka intay bilaabeen ka raaxaysanooyiin, wax kala yacni lacag kala ma soo gelayso, just lacag ayaga ay sameeyeen oo ay internet ka sameeyeen ayay ku raaxaysanayaan. Adigana dabcan waa ka raaxaysan kartaa. Walaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dhalinyaro waxaan arkay idhahayaan markay magaalada isku aragna, "War Cadnaanow, walaahi waxyaabo aad iyo aad nooga qarsanaa, waxyaabo naga qarsanaa ayaad yacni daaha ka qaaday oo aad soo shaac bixisay," ayay ugu dhahaan dhalinyarada markay magaalada ugu arkaan. Anigana runta adduunku waxaa ugu jeclahay markaan runta ka hadlo inuu qof yidhaahdo, "War Cadnaanow, hal shay aan kaa faa'iide." Aniga waxaan u maraaya, waxaan maanta dashboardkayga idin tusaaya wax kale maaha. I want everybody oo internet haysta, telefoonna heli kara, inuu ka faa'iidaysto internetkan. Waxaan gaalaha iskale. Soomaalida waxay is dhahaan canoley isma jeclo, laakiin aniga waxaa noqday youtuberkii ugu horreeyey ee maanta dhallinyarada Soomaaliyeed yidhaahdo, "War dhallinyaroy, fadhiga ka kaca, internetkan waa laga qaday, kaalaya." Ninkii youtuber ahaa ugu horreeyey ayaa noqday. Waxaa laga yaabaa qof youtuber markaa u tagto oo aad tidhaahdo, "Meeshaan wax ma laga cunaa?" Wuxuu ku dhihi, "Niyo waxaan adiga ma samayn kartid, niyo waxaan waxba lagama helo." Waxaas waa been. Waa samayn kartaa, lacagna waad ka samayn kartaa. YouTube-ka samayntiisa dhalinyaro badan ay soo weydiiyeen, "Cadnaano, YouTube see loo samaystaa?" Ayadan hal barnaamij Ayaan inkaga soo diyaarin doonaa, inkastoo wax sidaa u weyn uusan ahayn, hal barnaamij oo macquul ah ayaan inkaga soo diyaarin doonaa. Midda xigta, su-aal waxaa jirtay dhallinyarada ay soo weydiinayeen: "Cadnaanow, YouTube-ka haddii aan soo gala, shaqooyin kale ma ugu maarmi karaa? Ma ugu maarmi karaa?" Af Soomaaliga ma aqaani, ugu qaata. Waxaa ku dhahay, brother, waa aga maarmi kartaa. Sidee? For example, hadda YouTube waa furatay, YouTube waa furatay, si fiican barnaamijyo macquula keentay oo dhallinyarada ku cusub. Barnaamijyada ayaga ahaa way kuu gadmeen, lacag fiicana ka samaysay. Haddii maanta adigoo Africa joogo aad 1500 ka samaynaysid YouTube, ama adigoo iska baashaalaya aad 1500 samaynaysid, Yurub ma u baahnid, America ma u baahnid, ilaa Africa waa taqaanaa. Like hadda Nairobi oo kale haddaad joogtid ama aad joogtid Muqdisho oo kale oo $1500 ay kusoo gelayso, brother, nolol yaroo iska macaan oo iska baashaal ah ayaa ku noolaanee. Marka dhalinyarada dhahayaan shaqooyin kale YouTube-ka ma aga maarmi karaa, waxaa leeyahay haa, waa ugu maarmi kartaa. Waa haddii barnaamijyo macquul ah oo soconayo oo aan kala istaagaynin aa la imaadid. Tala walaalnimaa ku siina oo qof kale oo maanta miidiyaha jooga uusan ku siinaynin. Caanule isma jecla ay Soomaali hore ugu maamahadda. Qof miidiyaha ku jiro weligaa ha wareysan oo ha dhihin meeshaan ma soo galaa, mayuu ku dhahaa. Aniga laakiin har iyo habeen waxaa diyaar u ahay dhallinyarada Soomaaliyeed in aan aga faa'iideeyo internetka, in dhallinyarada Soomaaliyeed aan idhaahdo warkaalaya, war meeshaan aniga barnaamijkaas ayaan diyaar u ahay. Qaarkiin waxay dhehayseen waa isoo aflagaadaynayseen, waa isoo caynayseen, aniga waxbin ka sameynin, laakiin waxba uma arko, waayo kumanaan kale ayaa kommentiyaal qurux badan oo aad iyo aad u macaano markaan arka aan ku farxay ii soo qoraayeen. Waxay idhahdaan marka cayda ay soo qortaan ama waxay idhahdaan I don't, waxba uma arko, ilaan kumanaan kale ayaa i dhiirigelinayeen. Marka waxaan leeyahay, war dhalinyaro, haddaa internet heli kartid, internet daa haysato, telefoonna aa haysato, ilaahayoo wuu ahaadaa nicla, you can do, brother, waxyaabahan waa samayn kartaa. Dashboardkii waa ku tusay. Bishii igu horreysay YouTube waxaan ka sameeyey $700, lacag ka sii badan oo adiga €765, adiga $800 u dhiganta ayaan ka sameeyey bishii igu horreysay. Adigana dabcan waa ka samayn kartaa. Bishii igu bilihii kusii xigayna, ilaan the first month intaa sameeyey, intaas in ka badan ayaan ka sameeyey YouTube-ka. Waxaa marka dashboardkayga idin tusaayo is all about inaad fadhiga ka kacdaan. Barnaamijka adinka iga soo codsaday oo ay yidhahdeen dashboardkaagan tus, waa idin tusay. Insha Allah barnaamij kale waxaan kasoo diyaarin doonaa sidee YouTube-ka uu nolosheeda u bedelay. Barnaamij kaloo aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo diyaarin doonaa, ila socda, waayo meeshaan maalin walba waxaa kusoo gudbiyaa dhaqaalaha laga sameeya internetka. Maalin walba maalinta ku dambeysa update haddii lagu sameeyo, inaan updateka asaga ha inka dabageeyo ayaa diyaar u ahay. Marka hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe soo dheh si aan saaxiibaha halkaa ugu noqono, muuqaalka aan soo geliyeyna uusan ku dhaafin.